Xubnaha ka soo qaybgalayaasha ah, bahda saxaafadda, habeen wanaagsan. Mudanayaasha sharafta leh iyo marwooyin, waxaan marka hore go'aan ku gaarnay, iyadoo uuna hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, in barnaamijka wakhtigiisii lagu bilaabo. Sida ay Soomaalidu jeceshahana waxa weeye dadka soo dhaqsada in loo xanibo dadka daah. Barnaamijka waxaan ku ballansanayn 7dii in la furo, 20kaas daqiiqo madaxdu weliba intii ku qoreed banalkan waa ay wada joogeen, adinkay idin sugaya. Halkaas hadda wixii ka dambeeya, haddii la yidhaahdo, xisbiga iyo shaqadiisa waxaa uga tashanaysaan on time in lagu bilaabayo, inta joogtaana loo sheegayaa wixii aan wadno markaas. Mudanayaasha sharafta leh, caawo halkan waxaan isugu nimid inaan uga hadalno cinwaankan aad aragteen ee sidee loo hirgelin karaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka. Waxaan ka wada warhaynaa in dalkeennu uu soo maray marxalado kala duwan intii uu xornimada qaatay ilaa hadda. Dalkeennu wuxuu soo maray dhaqan xisbiyo badan 1960kii ilaa 69kii. Wuxuu soo maray dhaqan hal xisbi, one party system, oo waagaas adduunka aada uga jiri jiray oo la dhihi jiray Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, 1969kii ilaa 90kii. Wuxuu soo maray civil war oo xisbi iyo siyaasad iyo midnaba aan la iska warsan. Wuxuu kaloo soo maray oo hadda ku jira marxalad power share ku salaysan hab qabiil oo aan weli u gudbin hab xisbi. Waxaa hadda dowladdeennu ay aada isugu mashquulisay, runtiina soo socday muddooyinkii lasoo dhaafo oo dhan, sidii loo heli lahaa hanaan siyaasadeed oo axsaabtu ay dowr muhiima ka ciyaaraan. Hadba caawa halkan waxaan ku lafaguri doonaa sida ay arrintaas u suurtageli karto. Waxaa idin marti ah oo idinla jooga madax arrimahaas ama ka shaqaysa ama khibrad u leh iyo academic dad ka yimid labadaba. Annaga xisbiga UPD ah, xisbiga caawa idin casuumay, aragtideenna ku saabsan in dalku u gudbo axsaab siyaasadeed mar walba waa ay caddeed, waana aan u diyaarsanayn in aan annaga iyo xubnaheennuba in loo gudbo oo dalku u gudbo hanaan loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan mithaal idinku siiyo. Siyaasaddu waa ciyaarta oo kale. Bal ka waran haddii la yidhaahdo waxaa la ciyaarayaa tiim la'aan, sidee u ekaanaysaa ciyaartaasu? Bal ka waran haddii 22 qofood garoonka soo galaan oo midna uusan ogeyn midka uu la jiro iyo kuu ka soo horjeedo, iyada oo aan la garanayn cid isla jirta iyo cid kala jirta? Haddaba xisbigu waa tiimku sida uu yahay kooxaha aada fiirsataan inta banooniga taageerta. Haddii marka calaamadda Man City dad wata aysan ka hor imaanin calaamadda habeen dhaweedii ahayn qoladay ka adkaadeen Inter Milano, haddaysan ka hor imaanin midna, adiga taageeradooda macno kuuma leh. Waxaa xusid mudan, hadda ka hor hogaamiyihii Libiya oo Khadaafi ah wuxuu yidhi: "Wax looga baahan yaha lama arko, 22 qof maxay u ciyaaraysaa, 20,000na u fiirarsanaysaa? Garoonka hala wada galuu," yidhi. Meeshii o dhan fooday isku bedeshay, si loo ciyaara la aqoon waay. Waxa hadda waxa aan axsaabta u raadinayno waxay tahay garoonka hala galadaan, hala wada galada in la iska dhaafo. Xisbigu waa inuu yeeshaa hadaf cad oo uu beegsanayo, gool. Hoggaan la yaqaanana waa inuu leeyahay, doorar ay kala leeyihiinna ay caddahay. Ka warrama haddii aysan jirin marka gool la dhalinayo ciyaartu ay leedahay, meel la gaarayo oo u gaarayo xisbiguna aysan jirin? Qof walba waa inay u caddahay doorka uu ku leeyahay xisbiga si uu u dhaliyo hadafkaas oo loo diray. Meesha hadda caawana khuseysana waxaa weeye shuruucda iyo andimada loogu talagalay oo hadda uu nagala joogo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si loo gaaro nolol xisbiyeysan. Waxa ay la mid tahay 90ka daqiiqo oo loo qabtay banooniga. Ka waran haddaan 90 daqiiqo la qaban lahayn oo banooniga la yihahdo 24 saac oo soconaya, oo berri midka yimaada intuu soo quraacdo uu gool dhaliyo oo la xisaabiyo? Sidaas ayay la mid tahay in masiirka ummadda dadka hogaaminaya waa in laga helaa sharciga xisbiyada oo dee dib loo qeexay oo loo habeeyey, dib eegisna lagu sameeyey. Xayndaabyada xisbiyada waxaa caddayn kara qaanuunka axsaabta iyo kan doorashooyinka, muhiim ayuuna u yahay si loo helo axsaab fara badan. Marka haddii qawaaniinta iyo wixii loogu talagalay nidaamka aan laga helin, oo nidaamku sida aan hadaata idiin sheegay, maalan hadduu jeclaado.
Goolka labada gool waqti meelay isku jiraan. Ka waran hadday koox kooxaha kamida mar walba oo goolka laga dhali tago ay bahalka goolka loogu talagalay lagu dhaliyo intay qaadato ay sikiso oo 100 mitir oo kale ay ku dartay xagga u sikiso. Waxyaabaha hadda loo baahan yahay in laga heshiiyo ayay u baahan yihiin, oo nidaamku ama nidaam meeshuu raba baa ka jira dalka Soomaaliya uusan asagu samaysan boostiyada iyo meesha goolka sida loo dhalinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiyada jiritaankeedu waxay fursad siinayaan hogaaminka hogaamiyaasha dalka soo gelaya inaan loo eeginin si aad hoggaanka dalka uga qayb gashay, inaan loo eeganin hayb iyo qabiil, ee aad noqoto kartidaada iyo meesha ay ku gaarsiin karto. Xisbigu waa meesha keliya ee aad ku xaqiijin karto kartidaada, halka qabiilku aad uusan u baahnayn wax kartiya iyo dadaal ee kaar adigu aad iska haysataba uu yahay, oo anigu inay balan ahay mar walbana waaba iska haysataa. Laakiin xisbiga sidiisaba wuxuu ku tashanayaa xaafadan yaa mobilization iyo culays iyo ka keeni kara oo u roon oo dad noo soo jiidi kara. Haddii marka lagaaga fiican yahay xaafadda, waa lagaa hormarinaya, qofkaasaa lagaa hormarinaya. Waxaa meesha ka baxaya in si fudud qof iska yimid uu hoggaanka dalka ula wareego, ayadoo la ogeyn meeshii uu taariikhdiisu tahay iyo sooyaalkiisii, halisna geli karta berri dalka meesha loo wado. Markii laakiin axsaab siyaasadeed lagu dhex jiro, xisbiga dhexdiisa inaad ka soo baxdo ayaaba howl adag ah. Waxaa ka war haysaan markii loo baahdo in lasoo kala reebo oo hal kursi lagu tartamo, xisbigaa dadka soo kala reebo. Siyaabo kala duwanaana adduunka ay ugu kala jiraan. Nolosha bani aadamku inta tiimamka ka soo wada qayb gashay oo dee tiimnimada ku timid oo aaminsan yaan anigu runtii kana mid ahay. Intaan siyaasadda ku jiray iyo intaan nolosha ku jirayn tiimisaan weligay ka tirsanaa. Waxaan ku faraxsanahay tiimiskii aan ka tirsanaan jiray inuu caawa hadda ka joogo waqti dheer weliba wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Ambassador Axmed Macalin Fiqi, oo annagoo 94-kii jooga aan xisbi aasaasnay, oo annagoo 96-kii jooga aan mid kala aasaasnay oo aan ka baxnay, oo aan midowga ardada aasaasnay oo mid kale samaynay, midowga ardada wada galnay, shaqo wada qabanay. Intaas hadba aniga iyo Fiqi dadku aad saas iguma keena yaqaanana, ilaa ARS aan wada ahayn. Dadkii isbahaysigii Amxaara la dirirka wax ka aasaasaan ahayn oo Asmara wax ka soo aasaas. Kadibna xoogaa yaraan mar kale leexno, BDB iyo Daljiraan kala noqonnay. Inaanaan kala maarmaynaan ogaanay, wixii baan isu keennay, UPD aan soo noqonnay. Masiiradaas dheer uu u baahan yahay marka qofku si nolosha xisbinimada u aamino sida runtiiya. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, qofna qabiilkiisa kuma filna. Dadka ugu badan ood aragteen oo taageerada Soomaalida haysta, dad bay garab ka helaan si ay kursigooda cod uga soo helaan, ayadoo weliba qabiil uu ku samadaysan yahay ayaa taageero aada u badan oo Soomaaliyeed uu qofkaas ku helaa, because aragtida uu qabo ama aragtida xisbiyeed ee kooxeed oo uu mar walba difaacayay. Xisbigu waa meesha lagu dhiso hayb qaran, oo dee inaan qof Boosaaso jooga iyo mid Doobley jooga iyo mid jooga Aadan Yabaal, imaamkaa jecele xaafadda imaamka weeye, iyo mid Baydhabo jooga inta ka dhexaysaba uu isku keeno oo ay isku darsadaan xisbiga. Xisbigeennuna himiladaas oo aad iyo aad runtii u qabaa, wuxuu jecel yahay in halkaas la gaaro. Xisbiga UPD wuxuu madaxda dalka ku taageersan yahay, rabaana inuu caddeeyo mowqifkeenu inuu yahay in dalku uu gudbo runtii fursadda hadda madasha wadatashiga qaranka ay soo saartay ah in dalku aado qof iyo cod, aadana axsaab mutacadid ah oo loogu talagalay inuu qof walba aragtidiisa meeshii ku anfacaysa uu ku biiriyo. Caawa haddii ilaa yidhahdo doodda macallimiin iyo asaatide iyo dad kala duwan iyo rag khubaraa intaba waa ay joogaan. Waxaan rabnaa oon idinku soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina hawshan. Waxaa joogta guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii qaranka, haddana ah guddoomiyaha doorashooyinka Galmudug, Mudane Xaliime Yarey, oo ayada ruuxeeda aan muddo fiican soo wada shaqaynay. Soo dhowaada doodda sharafta badan ee caawa meeshaan ka jirta. Si aan loo yaraynin, waxaa daadihin doona wasiirka hore oo qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, oo ah khabiir arrimahan ruuxiisa aad iyo aad ugu faradhaadheer, macallin ah, researcher ah. Si aan doodda marka macnaheeda kor loogu qaado yaa horta heerkaas loo gaarsiiyey. Ogaada, aad iyo aad baad intiina kasoo wada qayb gashay u mahadsantihiin.
Ayagaan rabaa inay doodda naga dharjiyaan. Intii waktiga ku timidna waa mahadsan yihiin, intii hadda gadaal ka timidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warka waa iska jecelnahay, intaasaan hadda qaybteyda kusoo kaaya. Qaybta dambe hadday doodda kululaatana, dadka doodda wax ka jecelaanahay halay waco. Waa mahadsantihiin.